Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka dhagaysanaysaan Raadiyo Hargeysa, kana socotaan ood ka daawanaysaan telefishinada Horn Cable TV, TV-ga qaranka. Waxaa barnaamijkan ku casuunaa dadyow kala duwan, kuwaasi oo markaasi ka qaybgelaya tartanka 21 su'aalood oo markaasi dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa barnaamijkan dabcan aqoon kororsan idinkan idigu soo gudbinaa weydiin aan ugu talagalnay inaad warcelin kusoo samaysaan, weydiintaasi oo idinkana abaalmarin idigu siin doono. Waxaa sidoo kale aad ugu mahadcelinaya akhyaarta stuudiyaha ila jooga oo barnaamijkan qayb ka ah, tartamo kastoo halkan yimaadana laba jeer waqtiyadooda ka mida caawin doona. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya, kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka ka qaybgelaya. Tartamaha kowaad ee barnaamijka habeenkan caawa ka qaybgeli doona waxa weeyaan Axmed Cabdiqaadir Cabdilaahi. Axmed aan loo sacbiye. Maxamed Cabdiqaadir Cabdilaahi loo sacbiye. Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdilqaadir Cabdilaahi.
Wacalaykum salaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay walaal barnaamijka.
Maxamed, waxaad walaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha intaad warbixinna siin karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar. Haddaan xagga waxbarashada sheego, sanadkii u dambeeyey 2018-ka ayaan ka baxay kuliyadda maamulka iyo xisaabaadka ama accounting and finance wax loo yaqaan.
Maasha Allah. Maxamed Cabdiqaadir, inaad barnaamijkan daawatiyeen kale?
Waan daawadaa, waxaan kasoo qaybgalayaasha maalin kasta caawiya Ha.
Caawiyayaashana waad ka mid ahay. Barnaamijkan markaa sida kula muuqday markaad halkan joogtay ee dadka caawinaysay, markaan ka timaadid?
Waayo horta niyo Cabdirasaaq isku mid ma aho. Markaa halka fadhido wixii ka jawaabi karaysa, markaad kawaanka soo korto ayuun baan dhaxnaxaysaa.
Uba Waay, bismillah. Dadkiina caawinayna wayna la joogaan. Waxaad aad u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii inagu adkaato.
Insha Allah.
Laba jeerna aan mid laba ka tuuri doono. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: geedka geelu hadduu daaqo uu dhinto waa. Geedka geelu hadduu daaqo uu dhinto waa: ba, duqayga; ta, sogsogta; ja, jadeerka; xa, ciinka.
Hadduu cuno u dhimanaya. Wallahi su-aasha haddaan isku dayo waa ciinka.
Waa xa oo ciinka. Hadduu cuno waa loo yaabaa marka.
Geelo marka ciin daaqda lagu yaaba.
Marka ciin daaqda lagu yaaba. Geedka geelu haddii uu daaqo uu ku dhinto waa xa oo ciinkaa. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain waxay ka mid yihiin. Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain waxay ka mid yihiin: ba, wadamada barwaaqa sooranka; ta, wadamada Yurub; ja, wadamada Aasiya; xa, wadamada aanay cadceedu ka dhicin. Maxamed, inaan laba ka tuurno hadda isku dhadhawaadaan afartani iyo mar dadweyne iyo laba jeer dadweyne aynu harsan iyo laba jeer inama laba ka tuurnaa.
Wadamada barwaaqa sooranka, Yurub, Aasiya, aanay waxaan malaya xa inay tahay wadamada aanay cadceed ka dhicin.
Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain waxay ka mid yihiin xa, wadamada aanay cadceedu ka dhicin. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne na harsayn.
Talaadin dadweyne ugu dhiibaa.
Dadweyne ma dhiibna. Faransiisna maynaan tegin, Ingiriisna maynaan, Talyaani iyo midna maynaan tegin soo. Qaar ka yimi baa laga yaabaa inay nala joogaanoo cadceeddu ugu dhacday hadday doonaan. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo Maxamed. Waxa ay su-aashiida odhanaysaa: Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Sbain waxa ay ka mid yihiin wadamada barwaaqa sooranka, wadamada Yurub, wadamada Aasiya, wadamada aanay cadceedu ka dhicin. Imise qof ayaa le waxa weeye ba oo waxa weeyaan wadamada barwaaqa sooranka? Kamarada xaggan u durkide, kamarada may min badan baa banaan. Ah, good. Soo dhaw, soo ilaada. Imise qof ayaa le waa ba oo waa wadamada barwaaqa sooranka? Imise qof ayaa le waa ta, wadamada Yurub? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ja, wadamada Aasiya? Imise qof ayaa le waa xa, wadamada aanay cadceedu ka dhicin? Badi dadkaas socda aqlabiyada waxay yidhahdaan waa wadamada Yurub, oo intaba Yurub bay ku yaalaan barwaaqa sooranka iyo cadceeddii dhacaysay iyo Aasiyana waxay yidhahdaan midna maaha. Inaan ku raacno, laakiin waxaasoo dhan waa soo jeedin, ama ha wada taagan ama midh ha taago, go-aanka adiga iskale.
Qaar kamid aan garanaya oo iska wadamada Yurub. Markaa waan ku raacaynaa.
Waan ku raacana, haddayna qaldaanna waa
Waa iska mahadsan.
Iska mahadsan, haddayna saxaano kasi mahadsan. Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Sbain waxay ka mid yihiin dadweynaha ayaan weydiinay anigii Maxamed. Dadweyne waxay nagu yidhaahdeen wadamada Yurub, annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay soo. Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: sakaarada dhadig waxaa la yidhaahdaa, sakaarada dhadig waxaa la yidhaahdaa: ba, dabataag, ta, tingey, ja, cawl, xa, yac. Sakaaro waad aragta soma?
Sakaarada dhadig waa tingay.
Waa ta oo tinge. Sakaaro markaa waas aragteen iyadoo
Iyadoo meelaha xareer saaray.
Laakiin lab iyo dhadig waxay maynaan kala garan, sakaarun ba. Way inaan laba ka tuurnay iyo oo laba jeer iyo hal maroo dadweyne ayna harsan yihiin.
Tingeedaasaan sheegayna.
Ta oo tinge. Sakaarada dhadig waxaa la yidhaahdaa ta, tinge. Go-aankaaga u dambeeya maxaa inaan laba ka tuurno iyo dadweyne inaynu harsan yihiin. Soorada maqash.
Tingay.
Tinge marka waad maqash. Maan hubinaayo labaynu ka tuurnaa inay ida tahay mise dadweyne joognaa?
Weyd.
Mise waad haysaa?
Tingeedada waa sakaarada lab dhadig somaadani.
Lab iyo dhadig waa kala garanaa soo saa.
Ninka ayay soo dhaca marka.
Dhadiga waa kii ninka ah.
Haa, tingay.
Waa tinge. Sakaarada dhadig waxaa la yidhaahdaa ta oo tinge. Qaadka sidaas. Ta oo tinge ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa xa oo yaca. Markaa hada lagu saadiyo. Kulanti wanaagsan, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qaybgelaya. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qaybgelaya waxa weeyaan Saamiya Cabdi Colhaye. Saamiyaha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Saamiya Cabdi Colhaye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixinaysaa inaad ardaya tahay, anaad deganta, aniga daawadayaasha intaad warbixina siin karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Saamiye Cabdi. Waxaan degan magaalada Hargeysa, xaafadda Octoobar. Waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan ahay ardayda dhigata maxadka shaqaalaha dowladda, fakalka urban managementiga.
Maasha Allah. Wasaaradda ciyaaraha muddo inta leeg baad joogtay?
9 sano.
9 sano. Koobab fara badan baad soo qabateen oo xafaalo fara badan baad qabateen. Intaaba waad joogtay wasaaradda?
Ah.
Maasha Allah. In dhalinyaro fara badan baa halkan Saamiye yimaado, su-aalaha Hablaha u badnaadaan baadi doonaanoo su-aalahan sidaad u aragtaa horta barnaamijka marka hore?
Aad bay u fiican yihiin barnaamijka. 9kii sano socdayna waan daawanayay, maasha Allah. Aadna waxaan ugu faraxsanay maanta anigoo dee maxay heday qofkii ahaa role modelkayga baan ku dayanayay, saxafiga ahaa iyo Cabdirasaaqan maanta hor fadhiyo.
Maasha Allah, mahadsanid.
Aad baanay u fiican yihiin su-aalahan.
Mahadsanid walaal, aad baan ku mahadcelinayaa.
Waa aqoon oo la kororsanay.
Insha Allah, aad baa mahadsan tahay insha Allah. Saamiya, waxaad aad u xasuunataa laba jeer dadweynaha ina caawin doona insha Allah, laba jeerna min laba su-aalaha ka tuuri doona haddii Alla yidhaah.
Waa halkaagii Cabdirasaaq oo waa iska kamaradii hawsha wadatee, haddaan iloobo taada inoo hayni.
Adigana xasuusnaan. Saamiya, bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: qofka muslimka ahi xoolihiisa waxa uu sako u bixinayaa boqolkiiba. Qofka muslimka ahi xoolihiisa waxa uu sako u bixinayaa boqolkiiba: ba 2, ta 2.5, ja 3, xa 3.5.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo, horta labaan ka shakisanaya, biidi iyo ba'da iyo ta'da oo ah laba amba divided by two-ga. Marka markastoo tilay qofka xoolihiisa nus ha ka bixiyo de oo divided by ha ka bixiyo. Markaa balse anu sii hubiyo, laba iga saar.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka saari doonaa oo cadda. Marka laba ka shaqsan waxaan saaray ta oo ah 2.5.
Ha.
Qofka muslimka ah xoolihiisa waxa uu sako u bixinayaa boqolkiiba ta 2.5. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saamiya, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: koobka kubadda cagta ee adduunka waddanka ugu guusha badani waa. Koobka kubadda cagta ee adduunka waddanka ugu guusha badani waa: ba Argentiin, ta Faransiiska, ja Brazil, xa Jarmalka.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo, inkastoon Jarmalka iyo Baraasilka isku hayo, laakiinse Baraasil.
Ja oo Brazil. Ciyaarida waa wasaaraddeeniiba oo ciyaari aad baynu u fahmayna somaa, innaguna koobo badan baan qaban. Koobka kubadda cagta ee adduunka waddanka ugu guusha badani waa ja oo Brazil. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saamiya, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha saddexaad: inamadii uu dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay ahaayeen. Inamadii uu dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay ahaayeen: ba Ismaaciil iyo Isxaaq, ta Isxaaq iyo Yacquub, ja Yoonis iyo Ayuub, xa Ismaaciil iyo Yuusuf.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo, Ismaaciil, Isxaaq, Isxaaq iyo Yacquub, Ismaaciil iyo Isxaaq.
Ismaaciil iyo Isxaaq. Inaan laba ka turan inaan arsin dadweyne inaan arsin.
Bal ka tur waaye, baad iyo taadan ka shaksan.
Marka waxa weeyaan Nebi Ibraahim, Isxaaq
wuxuu dhalay iyo horta Isxaaq wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna waa kii Yuusuf dhalay. Marka Ismaaciil inuu isaga aabihii ahaayo, inuu isaga inankiisa haban kala garanay. Markaa laba ka tur.
Isxaaq isaga waan hubnaa, soo maaha?
Ha.
Ismaaciilna
inuu isaga aabihii ahaayo, inuu isaga Ha, salaam.
iyo inuu inankii nebigu dhalay ahaa. Markaa saa eegto waxa ugu dhow Ismaaciil.
Isxaaq iyo Yacquubka.
Isxaaq iyo Yacquub. Isxaaq iyo Yacquub inay sii dhaleen mise inay walaal yihiin?
Nebi Ibraahim inuu dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq iyo inuu Ismaaciil isaga aabihii ahaa, uu isagu dhalay Isxaaq iyo Yacquub ayaan ka sheegsanay. Markaa laba ka tursan.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa si aan isaga hubino.
Markaa waxa weeyaan Ismaaciil iyo Isxaaq.
Ismaaciil iyo Isxaaq. Nebi Ibraahim calayhi salaam carruurtiisii waxay kala ahaayeen ama inamadii u dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Marka Isxaaq baa Yacquub sii dhalay, Yacquubna Yuusuf buu sii dhalay. Sax baad. Afar, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: waxbarashada madaniga ah ee carrigeenna, waxbarashada maadiga ah ee carrigeenna ninkii bilaabay wuxuu ahaa. Waxbarashada maadiga ah ee carrigeenna ninkii bilaabay waxau ahaa: ba Maxamed Shiragaab, ta Maxamuud Axmed Cali, ja Yuusuf Xaaji Aadan, xa Gaani. Intanba waxay raggii waxbarashada ka qayb qaatay, Allah u naxariisto dhammaantood. Ha.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo, markasta waxaa Maxamuud Axmed Cali waa aabihii waxbarashada. Marka Maxamuud Axmed Cali baan ku adkaysan.
Maxamed Axmed ku adkaysanaa. Waxbarashada maadiga ah ee carrigeenna ninkii bilaabay waxa uu ahaa ta Maxamuud Axmed Cali. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Asiya shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dalalka la isku yidhaahdo Iskandinafiyaanku waa. Dalalka la isku yidhaahdo Iskandinafiyaanku waa: Ba saddex dal, ta afar dal, ja shan dal, xa lix dal.
Bismillah, lix dal iyo shan dal baan ka kala shakisanay. Dadweynaha ma ay weydiinaysaa?
Ha, dadweynaha weydiina insha Allah. Qaar Scandinavian ka yimina ka dhaxlo. Aada uga fiirsada. Shan baan maranaa, waa kala badh. Waa markii kawaadan idiin baahano hal qofna ahaadee ciddii hubtaa uun gacanta u taagto, inta kalena aada u hubiyaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: dalalka la isku yidhaahday Scandinavianku waa saddex dal, afar dal, shan dal, lix dal. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan saddex dal? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan afar dal? Imise qof ayaa le waa ja oo waa shan dal? Imise qof ayaa le waa lix oo waa xa oo waa lix dal? Aan isku soo noqono Asiya. Badi dadkan aad bay isugu wada dhow yihiin. Badi waa ka aamuseen horta, inta garanayeen bay dhaafto, wax saamiyaha qaldina. Laakiin ilaa shan qof waxay nagu yidhaahdeen, lix qof waa saddex dal, shanna waxay nagu yidhaahdeen waa afar dal, afar qofna waxay nagu yidhahdeen waa shan dal. Marka waa isku wada dhowdhow yihiin.
Shantu imse qof ay yidhi?
Shanta afar qof oo keliya.
Saddexdana?
Saddexdana ilaa lix qof baa inagu yidhi.
Waaye, saddexda inta badan baynu ku raacay.
Inta badan baa ku raacna. Haddayna qaldaanna waa Mahadsan, haddayna saxaanna waa kasii mahadsan.
Way mahadsan yihiin.
Dalalka la isku yidhaahday Scandinavianka dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna badi waa naga aamuseen oo intay garanayeen bay dhaaftay. Ba oo afar, ba oo saddex dala ayay nagu yidhaahdeen ilaa toddoba qof. Aniga iyo Saamiine waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa mahadsan. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: nooca fardaha Soomaalida ugu wanaagsan waxa loo yaqaan. Nooca fardaha Soomaalida ugu wanaagsan waxaa loo yaqaan: ba sunaari, ta xamar, ja baxdow, xa doobyar.
Waa sunaari.
Ba oo sunaariya. Hal mar dadweyne bayna harsanaasaa, laakiin waa hubtaa?
Ha.
Waad maqashay?
Ha.
Nooca fardaha Soomaalida ugu wanaagsan waxaa loo yaqaanaa ba sunaari. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, toddoba ayaan soo gaarnay, Saamiya. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka ahayd waxay ahayd. Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka ahayd waxay ahayd: ba Andalus, ta Loseto, ja Songahay, xa Armaniya.
Andalus. Ba oo Andalus.
Ba oo Andalus ah.
Ha.
Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay bay nagu yidhaahdeen ee muslimka ahayd. Marka Afrika ayay malaa boqortooyo ka ahayd, waxay ahayd
Africa.
Ha, Africa.
Songahay na waxa weeyaan Aasiya, Armeniana xagga ta'da.
Ta oo ah Loseto. Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka ahayd waxay ahayd ta oo Loseto. Laba inaan ka tuurna inaga dhamaada soma. Ha, dadweynihi hal mar aynu harsanaa.
Way ka hubi.
Meel xasaasiyaan marnaaye. iska Aada u tuujisaaye, go-aankaaga u dambeeya.
Ka hubi. Horta Songahay iyo Armeniyada labaduba ma ahayn Afrika iyo intan. Marka Andalusna waa dowladihii muslimka iyo intii oo dhan. Marka taa baan anigu malaynaya, laakiin dadweynaha inooga hubi.
Dadweynaha ka soo iibina. Waagaag, mar kale ayaan idigu soo noqonnay. Toddoba ayaan maranaa. Markaa labaadna waxaan jecelnay inaad nacaawisaan. Maskaxda aada u tuujiya, in yarna haadaan cidda garanaysaa un gacanta ha taagto. Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka ahayd waxay ahayd Andalus, Loseto, Songahay iyo Armenia. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan Andalus? Imise qof ayaa le waa ta Loseto? Imise qof ayaa le waa ja Songahay? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ja Armenia? Laba qof waxay nagu yidhahdaa waa Armenia badi, laakiin ilaa 30 qof dad kor u dhaafay waxay nagu yidhahdaan waa ja waxa weeyaan Songahay.
Waayo, dadkaa badan baynu ku raacay.
Dadkaa badan waa ku raacna, haddayna saxaanna waa maasi.
Way mahadsan yihiin boqolkiiba.
Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka ahayd waxa ay ahayd ja oo Songahaya bay nagu yidhahdeen badi dadweynaha ayaan weydiinay stuudiyaha nala jooga.
Aniga iyo Saamiye Cabdi waan ku raacnaa sama? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dalka Fiidnaam ciidamadii Maraykanka ee ugu dambeeyey waxa ay ka baxeen. Dalka Fiidnaam ciidamadii Maraykanka ee ugu dambeeyey waxa ay ka baxeen: ba, sanadii 1970-kii; ta, sanadii 1975-kii; ja, sanadii 1980-kii; xa, sanadii 1985-kii.
Bismillaah, 75-kii, 85-kii baan isku hayaa, laakiin 75.
Waxaad ka sheegsantay 75-kii iyo 85. Markaa to waa 75-kii.
Haa.
Dalka Fiidnaam ciidamadii Maraykanka ee ugu dambeeyey waxa ay ka baxeen ta oo ah 1975-kii. Maynaan dhalan xilligaasi, laakiin taariikhdu baan haynaa soo. Ta oo ah 1975-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baan soo gaarnay, Saamiya. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Baakistan waxa uu ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Baakistan waxa uu ahaa: ba, Axmed Qamari; ta, Wardi binu Cali; ja, Cabdinaasir Camaar; xa, Maxamed Iqbaal.
Axmed Qamari.
Ba oo Axmed Qamari.
Ka Maxamed Iqbaal iyo Axmed Qamarigaan isku hayaa, laakiin dib markii ugu horreysay saa inqilaabka ay u qaadeen 1947-kii, ninkii Maxamed la odhan jiray qabsaday. Marka Maxamed kalena aan ku xidmaan malinaya Axmed Qamari ahaa.
Markaa uu inqilaabaya qabsatay Maxamed.
Markii ugu horreysay saa u kala go-een Hindiya 1947-kii, ninkii ugu horreeyay markaas isaguna kula jiray siyaasadda Hindiya wuxuu ahaa nin la odhan jiray Maxamed. Marka in ayadiisa ma garanayo. Marka maxay ahaydeen hadday markaas ahayd marka wati marka la yimid Bakistan samaysatay inta madaxweyne la sameynayo, markaas ra'iisul wasaarihii buu ahaa. Marka Axmed Qamarigaas oo malaynaya.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Baakistan waxa uu ahaa ba, Axmed Qamari. Aad bay isugu dhowdhowyin taarikhda inta badan wada haysaa, laakiin magacaa isku dhowdhow. Go-aankaaga u dambeeya, Saami?
Maxamed Iqbaal.
Maxamed Iqbaal. Madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Baakistan waxa uu ahaa xa oo ah markaasi Maxamed Iqbaal. Sagaal baan joognaa. Xabadan haddaan garan horta, okay, damal baan markaa joognaa, iyadoo lacagtun baa inoo harsan, dhib male, shay doonu ahayna.
Lacagta muhiim maaha.
Lacagtu miyaa aqoontaa ugu muhiimsan. Inaad nagala qayb gashaana sharaf weyn bay noo tahay. Barnaamijka halkaas soo gaarnaana waa maskaxdaan tuujinay, macluumaad fara badan runtii waan kaa faa'iidnay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Baakistan waxa uu ahaa, Saamiya, xa oo Maxamed Iqbaal. Xa oo Maxamed Iqbaal ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saamiya, 10 baan soo gaarnay. Su-aashan 10aad waa 400,000 oo shilin. Muhiim maaha, laakiin 10 inaan soo gaarno ayaa muhiimad weyna. Riwaayadda Talo iyo Tallaabo waxa curiyey. Riwaayadda Talo iyo Tallaabo waxa curiyey abwaan. Riwaayadda Talo iyo Tallaabo waxa curiyey abwaan: ba, Abwaan Dheeg; ta, Abwaan Sooraan; ja, Abwaan Maxamed Aadan Dacar; xa, Yuusuf Shaacir.
Bismillaah, haddaan su-aasha isku dayo jawaabteeda, inkastoon Abwaan Sooraan iyo Abwaan Dacar ka shakisanahay, laakiin Abwaan Maxamed Aadan Dacar baan ku daysanaya.
Abwaan Maxamed Aadan Dacar. Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Saamiya, dunyano naga dhamaadeen, laba ka turnaano naga dhamaadeen, maskaxda aada u tuuji. Riwaayadda Talo iyo Tallaabo waxa curiyey abwaan ja, Maxamed Aadan Dacar. Go-aankaaga u dambeeya.
Sooraan.
Ta oo Abwaan Sooraan. Riwaayadda Tale iyo Tallaabo waxa curiyey abwaan ta, Sooraan. Go-aankaaga u dambeeya.
Abwaan Dheeg.
Riwaayadda Tale iyo Tallaabo waxa curiyey abwaan ba, Dheeg. Go-aankaaga u dambeeya.
Bismillaah, xasbunaa nicma wakiil. Dacarkaygaas ku daysanaya markii ugu horreysay yidhi.
Ja oo Abwaan Dacara.
Riwaayadda Talo iyo Tallaabo waxa curiyey abwaan. Maynaan daawan horta riwaayadda soo hayno, hadday duuban tahayna waynaga horreysay. Riwaayadda Talo iyo Tallaabo waxa curiyey abwaan Saamiye Cabdi Colhaye. Go-aankaaga u dambeeya, waqtigu wayna eryanaya, waxaan maranaa 10.
Waaye, Abwaan Dheeg.
Ba oo Abwaan Dheega. Riwaayadda Talo iyo Tallaabo waxa curiyey abwaan Ba Dheeg. 400,000 weeye.
Barsaaqo lacagta ma ahay iyada muhiimada.
Aqoontaa muhiima inaan soo gaaro.
Ha. Ha.
Riwaayadda Tale iyo Tallaabo waxa curiyey abwaan, codka korqaa Saamiya.
Dheeg.
Abwaan Dheeg, Maxamed Xawi Yaasiin Dheeg weeye. Markaa riwaayadda Talo iyo Tallaabo waxa curiyey abwaan Dheeg. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Riwaayadda Tale iyo Tallaabo waxa curiyey. Su-aashani waa su-aashii 10aad, waa 400,000. Waa halkan maanta inu soo soconnay. Saamiye, codka kor qaad, go-aanka ka dambe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abwaan Dheeg.
Abwaan Dheeg. Riwaayadda Talo iyo Tallaabo waxa curiyey abwaan Dheeg. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saamiya, hambalyo, aad baan kugu hambalyaynayaa. Saamiya Cabdi Colhaye, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa barnaamijkan nagala soo qayb gasha iyo inaad tartanka ku guulaysataba labadaba aad baad kugu mahad celinaynaa. Aada loogu sacabiyo tartamayaasha guulaysta ayaad ka mid noqotay. Saamiya, inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kalena.
Ana aad baan u faraxsanahay barnaamijka kasoo qayb galay.
Aad baa mahadsan.
Guulayaasha ka mid noqda ulna Cabdirasaaqna soo hor fadhiista, Somtelna aad bay u mahadsan tahay.
Aad baa
Alxamdulilah, alshukri iyo ducadii hooyo aan maanta ku guulaystay.
Alxamdulilah.
Aad baan alxamdulilah u leeyahay.
Way ku tiri barnaamijkan sii tegaya markii hore miya?
Ha.
Oo sii sheegtay.
Ha.
Alxamdulilah.
Maxay ahayd, alxamdulilah, alshukri. Markaa dad walaalaha iyo sooman baa jooga, maxay ahayd, iyagaan uga bixi doona barnaamijka.
Iyaga halkaas ku joojin
wada qaatay, waa ina walaalkana barsiisa.
Aad baa mahadsantahay, aada loogu sacabiyo Saamiya halkaasi barnaamijka kaga joojin doontaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, mahadsan, aada loogu sacabiyo, mahadsan Saamiya. Shukran.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeegga eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Waagaag, kulanti wanaagsan daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka oo aad kala socotaan oad ka dhegeysaneysaan Raadiyo Hargeysa, telefishinka qaranka iyo Horn Cable TV. Barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxa weeyaan Shucayb Aadan Maxamed. Shucayb aa loo sacabiyo.
Asalaamu calaykum, Shucayb Aadan Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shucayb, kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixinagaysaa inaad arday tahay, halkaad degantahay, aniga daawadayaasha intaad warbixina sii karto.
Waxaan ahay arday baan ahay, waxaan deganahay xaafadda Xidigta ee magaalada Hargeysa.
Maasha Allah. Barnaamijkan, Shucayb, inaad hore u daawatayeen kale?
Cabdirasaaq, runtii barnaamijkan waxaan daawanayay 6dii sano u dambeysay.
Si fiican.
Si fiican baan u daawanayay.
Intaaba inaad ka qayb gashaa jecleed.
Intaaba inaan Maanta nasiib.
Maanta adigaa lagu daawanaya marka. Shucayb baa fadhiyaa la odhanaya. Meelaha ugu badan aad ka daawan jirta halkay ahayd?
Koley shantii sane u dambeeyey waxaan ka daawanayay, shantii sane u horreeyay waxaan ka daawanayay magaalada Burco, inkastoo sanadkii u dambeeyay aan Joogay, haa.
Aan ka daawanaysa. Meelaha kale wax ka barataa?
Haa, imika halkan baan joogaa, waxaan bartaa.
Way Shucayb, waxaad u xasuunaataa laba jeerna dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doona su-aal haddii adkaada. Bismillaah, waan bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: biiqa waxa dhasha, biiqa waxa dhasha ba sakaarada, ta deerada, ja cawsha, xa dabataagta. Biiq waad maqashaa?
Biiqa, haddaan su-aashaas ku dayno, biiqa waa dhasha sakaarada weeyaan.
Waa ba oo dhasha sakaarada. Inaan laba ka tuuriyo dadweynuhu arsan.
Insha Allah dib baan u dhiganayna.
Biiqa waxa dhasha ba oo sakaarada ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka geedagoynta caanka ku ah ee haddii uu nabar ku dhaco markiiba geedka isku daweeyaa waa? Xayawaanka geedagoynta ku caana ee haddii nabar ku dhaco markiiba geedka isku daweeyaa waa: ba libaaxa, ta maroodiga, ja geriga, xa waraabaha.
Cabdirasaaqow, jawaabta waxaan filaya inay tahay xa oo waraabaha ah. Xagaa kale isaga.
Xa oo waraabaha. Waraaba markaa dhirtuu goyn yaqaano.
Dadkana uu ku daweeyaa, isaguna uu isku daweeyaa.
Xayawaanka geeda goynta dadku ku daweeya. Dadku ku daweeya.
Dadku ku daweeyaa. Waxaa jira dad waraabe hadal la dhahdo. Markaa Dadkaas uu soo gooyo oo iyaguna wax kusii daweeya.
Uu soo gooya. Waraabay ka qaataan markaa iyagu. Xayawaanka geedagoynta ku caana ee haddii nabar ku dhaco markiiba geedka isku daweeyaa waa xa oo waraabaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: camalkii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee inugula dardaarmay ee markii naftu ka sii baxaysay uu afka ku hayay waxa uu ahaa? Camalkii nebigu sala allahu calayhi wasalam inugula dardaarmay ee markii naftu ka sii baxaysay afka uu ku hayay waxa uu ahaa: ba xajka, ta soonka, ja sakada, xa salaada.
Nabiga sal allahu alayhi wasalam.
Inaan laba ka tuurno laba jeera iyo dadweynina wayna arsayn.
Xa oo salaada ah.
Xa oo salaada. Camalkii uu nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee inugula dardaarmay ee markii naftu ay kasii baxaysay oo afka ku hayay waxa uu ahaa xa oo salaada. Kuwaad ka saas. Xa oo salaada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanikum. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: magaca dhudi waxa loo bixiyaa, magaca dhudi waxa loo bixiyaa: ba gabadh maariina, ta gabadha cas, ja gabadha gaaban, xa gabadha dheer. Dhudi islaamii horaa dee loo bixin jiray malaha. Suyaro dhudi la yidhaa maad arag weli sawa?
Iminka hablaheenan dambe magacyadee inamadii dambeba magacyadeenii hore dhaqankeena waxaa loo bixiya inta badan.
Aad badan, Dhudi iyo xalwo iyo jirow iyo
Oo magacyada sii dabarguurayaan. Dhudi waa gabadha dheer aan filayaa.
Xa oo gabadha dheer. Ma weydiin, hablo badan ba fadhiyo inay hubaan iyo kalaga.
Haween ma dhaamaano siinaasoo kale inaan qolin ba badiya.
Waa go-aankaaga u dambeeya?
Gabadha dheer.
Gabadha dheer oo xa. Magaca dhudi waxaa loo bixiyaa xa, gabadha dheer. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: macdanta jidhka bani aadamka ugu badani waa, macdanta jidhka bani aadamka ugu badani waa: ba, biyaha; ta, ferrum; ja, iron; xa, calcium.
Jirka bini aadamka horta 71% waa biyo. Laakiin macdan marka la idhaahdo waxay imanaysaa calciumtina oo ay calciumta lafaheenna bay ka samaysan tahay. Oo calciumta xe.
Xa oo calcium. Laba jeer aan laba ka turniyo, laba jeer dadweynuhu inay harsiin goobta. Macdanta jidhka bani aadamka ugu badani waa xa oo calciuma. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Shacayb, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: qumbaha adduunka ugu badan waddanka soo saaraa waa, qumbaha adduunka ugu badan waddanka soo saaraa waa: ba, Filibiin; ta, Suuriya; ja, Masar; xa, Hindiya. Qumbaha waad garanaysaa, soo ma?
Qumbaha inkastoo aan dalkeena aanan ku arkin weli, haddana meelaha social media iyo tviyada iyo meelahaas. Waa Hindiya weeyaan.
Xa oo Hindiya. Qumbaha adduunka ugu badan waddanka soo saaraa waa xa oo Hindiya. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynina ina harsay qaar qumbaha cunay inaan laga dhexlaa laga yaaba.
Qumbaha wadankeena kuma badna saan ogahay kolley. Marka kuma cunay in laga helayo umaleyn maayo.
Qaar badan oo Hindiya kusoo cunay baan dee ina odhan karaa, xaqiijin karayaanoo ugu badan yahay ama uu
Laba ka tor.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Hindiya la loodin maayo. Qumbaha adduunka ugu badan waddanka soo saaraa waa ba oo Filibiina iyo xa oo Hindiya.
Hindiya.
Xa oo Hindiya. Qumbaha adduunka ugu badan waddanka soo saara waa xa oo Hindiya. Ku adkaysanaysaa? Xa oo Hindiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Filibiin ayaa Hindiya ka badan. Hindiya way badan tahay, aad bay Hindiya ugu badan. Saas aada loogu saxaabiyo. Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Waagaag, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waxa weeyaan Nasra Axmed Ismaaciil. Nasraa loo saxaabiyo. Nasra u saxaabiya. Asalaamu calaykum, Nasra Axmed Ismaaciil.
Calaykum salaam waraxmat.
Nasra, walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan dhaway, walaal Cabdirasaaq.
Nasra, waxaad warbixin waa laga saaran ardayta inaad guriga joogto, halkaad degantahan iyo daawadaasha intaad macluumaad na sii karta.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, waan ahaa sanadkii hore ardayd, laakiin imika waxaan ahay korjoog.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad daawatiyo kale, Nasra?
Aad ayaan u daawa.
Barnaamijka waad la socotaa. Nasra, waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan haddii nagu adkaato.
Insha Allah.
Oo dad badan baad bacawsiintaad joogteen.
Insha Allah.
Laba jeerna aad mid laba ka tuuri doono.
Insha Allah.
Bismillaah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa furtay xukuumaddii, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa furtay xukuumaddii uu hogaaminayay: ba, Axmed Siiraanyo; ta, Daahir Riyaale; ja, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal; xa, Muuse Biixi.
Horta Muuse Bixi malaha ma joogo be.
Markii wadahadallada muu joogin.
Ha, laakiin waxay noqonaysaa Axmed Siilaanyo.
Axmed Siilaanyo. Inaan laba ka turiya dadweynayno arsanay waad hubtaa, laakiin waad ogeed markii wadahadallada la bilaabay.
Wallaahi ma ogeyn, laakiin kolley
Ba oo Axmed Siilaanyo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee intaan la oofsan wuxuu ku dardaarmay xukunka muuminiinta inuu qabto. Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee intaan la oofsan waxa uu ku dardaarmay xukunka muuminiinta inuu qabto: ba, Abibakar, ta Cumar binu Khadaab, ja Cali binu Abidaalib, xa midna.
Waa ta oo Cumar bin Khadaaba.
Ta oo Cumar binu Khadaaba. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee intaan la oofsan waxa uu ku dardaarmay xukunka muuminiinta inuu qabto. Inaan laba ka tuurniya dadweynihina waa inoo arsayn.
Kulley Abubakar iyo Cumar baa isku dhow, laakiin 50-50 iga dhig.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku saaray ta oo Cumar binu Khadaaba iyo xa oo ah midna.
Cumar bin Khadaab.
Ta oo Cumar binu Khadaaba. Marka Cumar binu Khadaab hadduuba kusii dardaarmi lahaa nebigu sala Allah alay wasalam, dee muxuu noqon lahaa? Wuxuu noqon lahaa usamaa ninkii ku xigay nebiga dabadii. Marka Cumar miyuu ku xigay talo nebiga?
May bay la tahay. Waa insha Allah xa oo midna bay ku
Xa oo midnaba. Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hatee waxa uu ku dardaarmay xukunka muuminiinta inuu qabto xa oo midna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nabigu sal Abubakar Sidiiq uma ummadda inuu tukiyo oo salaada intii nebiga, lakiin intii dambe xukunka iyagaa markii dambe la baayacada la galay. Oo su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu garanayaa waa. Dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu garanayaa waa: ba, in ay bararaan; ta, in ay madoobaadaan; ja, in ay qayliyaan; xa, in ay kolba dhinac u dhacdhacaan.
Waa ta oo inay madoobaadaan.
Ta oo ah inay madoobaadaan. Dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu garanayaa waa ta, in ay madoobaadaan. Inaan laba ka tuurna hal mar baa inoo harsan, dadweynina waa inoo harsan yihiin. Nasra, dadweynaha muu tagnaa qaar badanoo
Kulley kuma jira dad ribada cunaya.
Qaar cuni kuma jiraan, laakiin qaar dhigtay oo ribada tafaasiisheeda garanaya ayaa inala joogaya, qaar madrasadaaba laga yaaba inay arday u badan yihiin.
Okay, dadweynaha igu dhib su'aasha.
Dadweynaha waa hagaag. Inaad nacaawisaan ayaan doonayaa aniga iyo Nasra. Maskaxda aada u tuujiya. Waxaanu maraynaa saddex. Waa markii kowaad aan idiin baahano ciddii hubtaa un gacantaa u taagto. Su-aashuna waxay doonaysaa: dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu garanayaa waa inay bararaan, in ay madoobaadaan, in ay qayliyaan iyo inay kolba dhinac u dhacdhacaan. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan in ay bararaan? Imise qof ayaa le waa ta, in ay madoobaadaan? Imise qof ayaa le waa ja, in ay qayliyaan? Imise qof ayaa le waa xa, in ay kolba dhinac u dhacdhacaan? Aan isu soo noqono. Laba tiro isleeg ayaa waxay nagu yidhaahdeen waa in ay bararaan iyo inay kolba dhinac u dhacdhacaan.
Waxa insha Allah waxaan ku raacinaa ja oo inay bararaan.
Ja oo ba oo ah inay bararaan.
Inay bararaan.
Marka ilaa dhowr iyo 20 qof waxay nagu yidhahdeen waa inay bararaan, dhowr iyo 20 kalena waxay nagu yidhahdeen inay kolba dhinac u dhacdhacaan. Waa isku dhow yihiin. Badi waa inaga aamusan inta garanayaan bay dhaaftay. Marka laba ma kasii tuurnaa si midkoodu soo hadho?
May, insha Allah waxaan ku adkaysanaynaa. Insha Allah baadin ku adkaysanaa.
Ba oo ah in ay bararaan. Dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu garanayaa waa ba, in ay bararaan. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynaha intaa in leeg bay nagu yidhaaheen. Hadday intani qalad noqoto, inay dhacdhacaan ay sax noqotaba, maxaan ku nidhahnaa markaan u tagnaa dee maxaad noo raaci weyda? Hablo u badnaayeen ba kuwii nagula ha dhacdhacaan.
Soo maaha. Ifan kolley waa iska cafisoo dee inta Garanayeen bay sheegeen, laakiin insha Allah xadin ku eegi doona.
Cafis bay. Xaadaan ku eegi doona. Dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu gartaa waxa weeyaan xa, inay kolba dhinac u dhacdhacaan. Hadday inay bararaan sax noqoto, hadhow aan ku noqonay nagu yidhaahdaan maxaad noogu raaci weydeen?
Kolley Cabdirasaaq waa laba kelmadoodu isku dhow. Same, laakiin insha Allah xadin rajeynaya.
Xaadaan ku raacana.
Dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu gartaa waa? Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhu cod isku mid ay nagu yidhaahdeen. Maadaama dee ay Nasri guddoomiyaha golaha tahay, waxay raacdeen qolada xaada ee markaasi ah inay kolba dhinac u dhacdhacaan. Waan raacnay.
Haa, Cabdirasaaq.
Waan raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: dalka islaamka ugu badani waa, dalka islaamka ugu badan dadka ku nooli waa, dalka islaamka ugu dadka badani waa, dalka islaamka ugu dadka badani waa: ba Hindiya, ta Indunuusiya, ja Sacuudiga, xa Masar. Dalka ugu muslimka badan laan weydiiye. Hal maro inaan laba ka tuurnaabaa inoo harsan.
Insha Allah ajo Hindiya, Indonesia.
Nasra, waqtiguna naga dhacay, go-aan ka gaan.
Okay, waxaan ku eegaynaa ta oo Indonesia.
Ta oo Indunuusiya. Dalka islaamka dadka ugu badani waa ta oo Indunuusiya. Inaan laba ka tuurnaa inoo harsanaa soma ta oo Indunuusiya eegna.
50-50.
Ta oo Indunuusiya aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aal shanaad waxayna odhanaysaa: ugaadha xidigiska laga eegto waa, ugaadha xidigiska laga eegto waa: ba garanuugta, ta deerada, ja sakaarada, xa cawsha.
Ugaadha deriska laga eegto.
Nasra.
Haa, Cabdirasaaq.
Go-aanka gaadh.
Okay. Insha Allah ba oo garanuugta baan ku eegi doonaa.
Ba oo garanuugta. Ugaadha xidigiska laga eegto waa ba oo garanuugta. Inaan laba ka tuurna hal mid ba mar baa inoo harsaa miya toban soo hubtaa.
Kulley Cabdirasaaq maan maqal, laakiin waa iska
nasiibina garanuugta markaa eegna.
Insha Allah.
Ugaadha xidigiska laga eegto waa ba oo garanuugta. Go-aankaaga u dambeeya, Nasra.
Go-aankaygu dambeeya, Cabdirasaaq.
Ba oo garanuugta. Ugaadha xidigiska laga eegto waa ba oo garanuugta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Qalad ku tahay.
Qalad.
Waa cawshay nagu yidhaahdeen. Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Ada lagu sacabiye Nasra Axmed. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkan aad ka daawanaysaan oo markaasi guryihiina, xafiisyadiina, goobo shaqo oo markaasi aad nagala socotaan, si aan idiin soo weydiino weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Inta aynaan u gudbin weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa, waxaynu eegi doonaa weydiintii lagu soo guulaystay ee abaalmarinteeda aan bixin doono. Weydiinta warcelinta lagu soo sameeyey ee ahayd geela tirada yar waxaa la yidhaahdaa tuldo, fadhi, horweyn iyo kadin. Sidii barnaamijkii hore aan tilmaanay, waxa tuldo. Waxaa ka soo jawaabay dadweyne aad u tiro badan. Waxaase yeeshee markii seefarku uu kala xulay nasiib u helay inuu markaasi su-aashaasi ku guulaysto ninka lambarkiisu uu yahay 9441484. Mar kale aan ku celiyo, 9441484. Waxa weeyaan magaciisuna Axmed Siciid Xasan. Axmed Siciid waan la hadalnay, dabcan shirkaduna waa la hadashay. Waxa uu sheegay inuu joogo magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ayaynu markaasi ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta haddiiba Kasmaal uu tago lacala, haddii kalena xafiiska ugu dhowey markaasi shirkadda isgaarsiintu ay ku leedahay baa abaalmarintiisa uu ka qaadan doonaa. Waxaad u diyaar garowdaan hadda weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa. Weydiinta aan warcelinta kusoo samayn doonno waxayna odhanaysaa: uurku jirta dadka xubinta ugu weyni waa, uurku jirta dadka xubinta ugu weyni waa: ba xiidmaha, ta beerka, ja midhicirka, xa ganaca. Mar kale aan ku celiyo: uurku jirta dadka xubinta ugu weyni waa: ba xiidmaha, ta beerka, ja midhicirka, xa ganaca. Waxa aad warcelinta saxdaa kusoo diri doontaan ba ta ja ku sax ku yahay, idinku oo markaasi xarafka gaaban kusoo diri doonaan lambarka gaaban isna 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Waxa lacagoo lambarkaasi dabcan idiga goosan doonaana ma jira, waa bilaash ayuu ahaan doonaa. Waxaa markaasi aan rajeynaya marka seefarku kala xulo inaan halkan abaalmarinta ku guddoonsiin doono ama gobollada meel kastu ka daawanayo dabcan aan halkaasi abaalmarintiisa uu ku heli doono. Intaan barnaamijka ka xigay isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan Waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan iyo meel kastoo aad nagala socotaan, sida baraha bulshada iyo telefishinada Horn Cable TV, TV Qaranka iyo Radio Hargeysa barnaamijka aad kala socotaan. Ramadaan kariim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.